Ehelada iyo waalidiinta marxuum Cabdi Mustafe Axmed oo dhowaan meydkiisa laga helay magaalada Berbera oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa xukuumadda Somaliland ka codsaday in laga tuhun saaro dhimashada wiilkooda oo ay sheegeen inay uga shakisan yihiin in la dilay. Waxaanay eedeymo u soo jeediyeen maamulka gobolka Saaxil iyo saraakiisha ciidamada booliiska ee gobolkaasi.
Marxuumka la yidhaahdo Cabdi Mustafe Axmed, tuhunka naga galay iyo sidii u dhintay inankaasi, wuxuu 19-kii bishii sagaalaad ku xidhnaa saldhigga Berbera ee dekedda. 20-kii bishana waxay waxaanu sii daynay habeenkii markaa 12-kii habeenimo sii daynay bay askartu yidhahdeen. 21-kii bishana waanu aasnay bay yidhahdeen, oo wuxuu ahaa mayd badda ka soo caariday baanu ahaa, waa aasnay bay yidhahdeen. Ninka OB-ga haystay saldhigga jooga uu soo hadlay, aabihii buu soo garaacay, wuxuu ku yidhi inankaa ma dhashay? Wuxuu ku yidhi haa. Wuxuu yidhi waa xidhan yahay saldhigga dekedda Berbera ku xidhan yahay, u kaalay. Marka aabihina uu la hadlay, wuxuu haddaad dembi ku haystaanna sheega, haddaydaan dembi ku haystaanna sii daaya. Waxaa u xigtay yeedhistaa loogu yeedhay la inankaagii halkaasuu ku xidhan yahay dekedda u kaalay. Taliya uu la hadlay ninkii inankii OB-gu la soo hadlay. Waxaa u xigtay in la yidhi inankaagii Berbera lagu aasay. Halkaa waxaa ka yimi tuhun aanu u qabno saldhigga inankii ay noogu dambaysay. Cid ay islaayeen ma jirin, cid wax u tirsanaysay ma jirin. Askartaa soo qabato waxay dhahaan rabshad uu isagu geysanayo iyo meeluu shiidayay baanu ku soo qabannay. Markii dambena askartaa tidhi uun 12-kii habeennimaanu sii daynay. 12-ka habeennimana xilli qof la sii daayo maaha. Markii dambena askartaa tidhi baddaanu ka soo qaadnay isagoo meydaho, waa aasnay oo waa garanwaa baa loo aasay. Haddii ebeedakeli intaasaa israacday. Waxaanu markaa baaqan u jeedinaynaa taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha guud ee ciidanka CID da. Cidna inaanu dulmi saarna dooni mayno, laakiin ninkaa Cabdi Mustafe Axmed dee sidii rag nin looga samri jiray umaan uga samrayna, ee si aan nin looga samrin iyo maaragtay sii noqod iyo soo noqod waanu ka garayso weyna reer Berbera.
Inankii waa la xidhay iyo waa la aasay intii u dhaxaysay baanu la'anahay. Dhakhtarna lama tusin meydkiisii. Tallaagad baa maydka la dhigaa, tallaagadii maydka lama dhigin. Muwaadiniintii Somaliland annagoo ah, waxaannu xukuumadda Somaliland ka codsanaynaa arrintaa si daacada in loo baadho oo nala tuhun tiro.
Nimanka lagu yeedhay markaanu nahay, waxaanu tagay ugu horreynay dhakhtarka. Agaasimaha dhakhtarka wuxuu nagu yidhi ma hayno. Markaa naba soo marin, wuxuu nagu yidhi u taga taliyaha CID-ga. Taliyaha CID-guna wuxuu nagu yidhi waanu aas. Waxaanu u gudubnay taliyaha qaybta. Taliyaha qaybtana wuxuu nagu yidhi war kama hayo. Waxaanu u gudubnay taliyaha dembibaadhaha. Madaxweynaha gobolku dee waa badhasaabka. Badhasaabka waan la hadalnay, waa u tagnay, waanu u warrannay, arrinkii oo dhan baanu u soo bandhignay, meeshay maraysaa baanu u soo bandhignay, ninku halkuu ku dhintay baanu u soo bandhignay, intuu xidhnaa baanu u soo bandhignay.
Inankaa waa la soo xidhay iyo waa la aasay, labadaasaa isu kaaya qaban waayey. Madaxda ay qusayso arrintaasi yaanu doonaynaa arrintaa inay si daqiiqa u baadhaan ilaa madaxweynaha.
Maamulka Berbera, hadday badhasaab tahay, haddii ay taliyo qaybeed tahay, haddii ay taliyo CID tahay, hadday taliyaha saldhigga uu ku xidhnaa ee dekedda tahay, waxa weeyaan wax qancina oo markaa ay siiyeen odayaashii u tegey ma jirto.
Waxaanu qabnaa annagu in saldhigga Berbera ee dekedda ee inankaas ku xidhnaa layidhi 12-kii baa laga sii daayey.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Burco.